Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhi lqaali, xabaabi, maanta waxaa idin wadaa duco jumlo ahaan ay aad u gaaban tahay, laakiin micno weynna ku fadhiso. Waa duco marka aan muraad leenahay ama danna hayso ama waxa aan rabno Ilaahay uu inoogu fududeeyo. Waxaa jira ducooyin la mid ah oo aad u gaagaaban, laakiin faa'iidooyin aad u weyn leh. Maanta ducada aan idin wado waa duco qaali ah oo muhiim ah, aan wada barano kaali. Ducada aan rabo hadda inaan kuu soo gudbiyo iyo ducooyin kaloo la mid ahba waa ducooyin aad u gaaban oo xifdiskoodana uu aad u fudud yahay, balse faa'iidadooda aan ogaanayno marka aan xifdino ama marka aan ogaano micnaheeda, amaba si kale haddaan u dhigo sababa nusuulka iyo qaabkii ay ku soo degtay iyo wakhtigii ay dhacday. Haddaba wakhtiga in badan yaana kaa qaadin. Ducadan waxaan ku akhrin doonaa af Carabi, ayadoo qoraal ahna hoosteeda ayaan ku soo qori doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, oo weliba qoraal ah. Buuggaaga iyo qalinkaagana soo qaado, isdiyaari, xifdi, Ilaahayna ha nagu anfaco. Waxaa laakiin iga codsay ah intaada muuqaalka aadan dhammaysanin inaad dhammaysatid muuqaalka ilaa dhammaadka, kadibna aad la wadaagtid walaalahaaga iyo asxaabtaada oo sheergaraysid, inuu Ilaahay aniga iyo adiga ay daawanayba uu nooga dhigo sadaqa jaariya. Anis ayaa waxaa laga soo wariyey, Rabbi ha ka raali noqdee, rasuulka ayaa wuxuu ag fadhiyey nin, wuxuuna ku ducaysanayay ducadan. Wuxuu yidhi: "Allaahumma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak, almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam." Ducadan ayadoo qoraal ah ayaa halkaas soo dhigi doonaa. Markuu halkaas marayay, intaa kadib suubanaheena ayaa yidhi, wuxuu ku ducaystay duco ah haddii Ilaahay lagu ducaysto oo Ilaahay magacyadiisa kuwa ugu waaweyn oo ugu jeclahay ayuu ku ducaystay, oo Ilaahay haddii lagu tugo oo uu siiyo, haddii dembi dhaaf lagu weydiistana uu Ilaahay dembigiis ku dhaafo. Bini aadan haddaan nahay, waxyaabaha noogu muhiimsan inta adduunyada noolnahay maxaa waaye? In Ilaahay waxaan ka weydiisano uuna siiyo, in Ilaahay dembigeen dhaafo. Ducadan waan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo, mar kale ayaan kusoo celin doonaa, ayadoo qoraal ahna waa soo dhigi doonaa. Adigana qoro ka faa'iidayso, balse laakiin ha ku xabisin moobeelkaaga, la sheergaray asxaabtaada, la wadaag asxaabtaada. Waxaan rabaa ducooyin kale iyo sababahooda kale inaan soo dhigo. Haddaad muuqaalka channelka aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore nooloo joogtayna, asxaabtaada u sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaal, wallaahi axibaa'i, ducooyinka noocaan ah oo aad u gaagaaban, xifdiskoodana aad u fudud, marka aad xifdiso micnaheedana aad ogaato, sababta iyo qaabkay ku soo degtana aad ogaato, si yaqiin ahna Ilaahay aad ku bariso, waxaa hubaal ah Ilaahay inuu xaajadaada kuu oofin doono oo ducadaada la aqbali doono. Waxaa laga yaabaa badanaa inaan ducaysano oo ducadiina waxaa waaye ay soo daahdo. Sababaha ay u soo daahdo iyo sababaha lagu aqbalo ducooyinka iyo asbaabtoodana, insha Allah muuqaalka kan ku xiga ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan idin leeyahay, meel walba oo aad joogtaan Ilaahay idinku xifdiyo. Waa maskiinkii walaalkiin ahaa, iisoo duceeya anna inuu Ilaahay iga dhigo sadaqa jaariya, idinka faafinayna inuu Ilaahay idinka dhigo sadaqa jaariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anis ayaa waxaa laga soo wariyey, Rabbi ha ka raali noqdee, rasuulka ayaa wuxuu ag fadhiyey nin, wuxuuna ku ducaysanayay ducadan. Wuxuu yidhi: "Allaahumma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak, almanaan, badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam." Ducadan ayadoo qoraal ah ayaa halkaas soo dhigi doonaa. Markuu halkaas marayay.